shaqaba ku lahayn. Waayahay, waxaan arkayay nimankii Irir dee sheeganaya ee beenta ahaayee oo Caynaba Habar Jecloo soo kaxaysatay. Caynaba yaale, Caynaba yaale. Ilaahay baan idinku dhaariya, bal hadda dhegaysta. Ninkii meydka siday, meydka xambaarsanaa ee uu ka dhacay, wuxuu yidhi hadduu sii go'a, hadday sii go'een. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, qabyaaladda iyo qurunka wixii loo diray waa ka milafan yihiinoo waa ka sii jeedaanoo waxaan loo diran bay ku shaqaynayaan. Bal dadkaasi muxuu ku dhimanaya? Dadkaasi muxuu ku dhimanaya? Bal ii sheeg. Waynu aragnaa inaan maamul meeshan jirin, maamul inaanu jirin. Waxaan arkayay Suldaan Habaar Boqor agaga soo hadlay oo Somaliland waa ninkaa reerkiisa hadda loo isticmaala wanaag iyo waxaan jirin iyo qas iyo qulubays ayuu ka hadlaya, oo tuulooyinkoodii ayuu niman Isxaaqa ka baafinaya, uu soo ururiyo xaabo oo la shido, xaabo la shido ayuu wadaa, saba wanaagya buu marayaa. Markaa nimankaa carruurtooda soo dhiibayo meeshaa ku soo wadaan idinkaa og. Anu waan idiin sheegaya, meeshani waa mashruuc, waa mashruuc wey. Waxaa loo socdana laydinma sheegin. Waxaan arkayay ninkii maalintii hore dadkii madhay ee dadka dhiigu ka daadanaya Burco, ciyaalka Habar Jeclo lacagta usoo diray yiri dabaaldega la yidhaahdo Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay oo nacnacle Majeerteen kusii jeeda oo ka sheekaynaya Soomaaliya, isagana waa dhegaysatay. Waxayna haystaa haddaba waa waxaa khaladka way arkaan socda, khaladka socda way arkaan, ka hadli maayaan. Wax kale aan meesha loo fadhiyin baa laga sheekaynaya. Majeerteen waa nin Hartiya, ama waxay doonaan ha isku sameeyaan Harti, iyagay u taalla ya. Markaa bal korandhaqlow, meeshaad ku socoto adigaa noo sheegi, adiga ayaa noo sheegi. Midda kale, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Irir wax maynoo qabanaya oo Calasow iyo nimankii maxay ahayd, Ciyaalo Weero, Ciyaalo Weero wax maynoo qabanayaan? Ya Ciyaalo Weero wax mayna tarayaan? Xaabadan lasoo gurayaana wax mayna taraysaa baad meesha taalla? Maya wey, maya. Markaa saaka asalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Salaamu calaykum. Sultan.
Haa, aaladii baad fadhidaaye.
Maaladii baan fadhiyaa.
Haa.
Haye, waxaan kuu sheegaya Sultan.
Haa.
Halo.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Markaa Sultan markaara.
Aaladii baad saaran tahay baan ku uri. May maqashaa? Aa ku dhacay inanta. Marka waxa weeye, taasi waa taa. Midaan idiin sheegayaa oo kale waxa weeye, dowladdii Itoobiya waxay tiri waan kala dirayaa maamul maxaa maamul gobolaysigii. Siday ku kala dirtaana waa adagta. Amxaara iyo Oromo iyo Tigrayna loo taageli maayo, ma yeelayaan. Canfarta iyo Soomaalida iyo maxaan ku idhahdaa Gambeella iyo kuwaas waa yeelayaan. Nimanka aan yeelaynin waa nimanka Amxaarada la yidhaahdo iyo Oromada iyo nimanka lagu yaa Tigrayga, ma yeelayaan. Sidii lagu baabiyana waa adag tahay. Marka waxaa la doonayaa in laga soo galo xagga ciidanka oo layaa federaalka ay isu soo dhiibeen oo federaal ha noqdeen, si federaalku u quwadaysto. Waayo imika maamul ismaamulkaa ka quwad weyn federaalka tuu socdaa aabina waa taa.
Wax Soomaali meel uga yaallaana wallaahi ma jiraan. Waxa laala Soomaali wax meel uga yaallaa oo taa dhulkii Ciise la haysto dee lasku garaacayo, wax meel uga yaallaa ma jiro. Ogaada yaa Gooja Caddena waa la tumaya, Gooja Caddena waa la tumaya. Soomaali baa Soomaali lagu dilaya. Bal ka warrama, ayaan darre ka weyn maad aragtee? Ayaan darro ka weyn ma haysaan? Marka waxa weeye Soomaali waa suniya waabay, iyada unbay isu xoog weyn, iyaga unbay isu xiniyo weyn, iyaga unbaa isu qolo weyn, cadowna iskama soo celin karaan. Oo kaa ka warrama ninkan ina Cagjar la yidhaha markiiba waa yahay buuri, meelu u socdo iyo meelu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo ma leh. Sidee lagu baabiinayaa mu idhaahdo? Ma garanaysaa? Marka waxa weeye aan saaka idiin sheegaya in maanta halkaa ay nala marayso baasha, ya halkaasay nala maraysaa. Bal Cali Hambo, ninkii Cali Hambe lo odhan jiray, Cali Hambo, Cali Hambo aan noo geliyo. Cali Hambo waa Cali Hambe oo ku nacnacle Daraawiishta annaga ahe, hebel kaluu ahaa, hebel kaluu ahaa, hebel kaluu ahaa, waxaynaan ka sheekayn karayn. Layla dhegaysta ninkaa.
Somaliland waxay jawaab adag ka bixisay eeda uga yimid maamul goboleedka Puntland. Eedaasi ayaa ku qotonta ereyga odhanaya in Somaliland ay tahay Soomaali diid oo inta badan maamul goboleedka Puntland uu ku celceliyo. Haddaba wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ereygaasi si weyn isku dultaagay, isla markaana muuqaal dheer oo uu arrintaasi ku sharxayo wuxuu ku yidhi:
Waxaan doonayaa inaan kelmad ama dhowr kelmadood ka idhaahdo hadal maalmahan, ama hadalba maaha, hadallo soo noqnoqday oo miidiya ku batay oo mas-uuliyiin kala duwan oo Puntland kasoo jeeda kasoo baxayey oo weerar ahaa oo ay dhinac walba u ridayeen oo Somaliland ku weerarayeen, oo halmuceedka iyo halkudhigooda ugu weynina uu ahaa oo qaarkood ay kuba eedeynayeen Somaliland halkudhigyo ay samaysteen oo ah Soomaali diid, ay inoo bixiyeen Soomaali diid. Marka wixii kale waan usoo noqon doonaa. Horta 200 ee sannadood u dambeeyey ee Soomaaliya jirtay, ee weligeedba Soomaaliya waa jirtay, dee yacni siyaasadeedu iyo taariikhdeedu ay soo socotay. Yaa Soomaali diidanaa? Soomaaliyaa diidanaa. Wax dadku dad imika dhashay maaha, Jamhuuriyadda Somaliland wax la bilaabmayna maaha. Marka waxaan u sheegayaa dhowr taariikhood un baan doonayaa dadka dhallinyarada ah iyo dadka kale maaragtay aan taariikhda aad isugu taxallujin, ama dad iminka dee hadalka lagu dhagabarjaysiiyey oo wax badan la duwo, inaan taariikh badan u sheego. Soomaaliya waxay ku hamiyi jirtay sanadadii qarnigii 20aad horraantiisii iyo ilaa bartamihiisii, waxay aada ugu hamiyeysay waxa la yidhaha Soomaali weyn oo shanta Soomaaliyeed ah. Waxaan isweydiinaynaa oo doonaynaa.
Inagaga filan intaas, inagaga filan intaas. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa Suldaan, adiga iyo barnaamijkaaga iyo daadihiyaashaada iyo dhammaantiin.
Waa aad baan waa kaa qaadnay, sii daa. Jamca mubaarak.
Jimca kariim, jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaahay nabadgelyahana ugu dhameeya, Suldaan.
Waay, wado.
Aad baad umahadsan tahay, Suldaan. Cali Mareexaan oo adiga ka soo dhigay. Waa u mahad celinayaa haddii maanta reer Sheekh Isxaaq ay Daraawiish iyo Soomaali nagu haystaan oo ay leeyihiin Soomaali, midnimada Soomaaliyeedna ay ka hadlayaan, Daraawiishna ay leeyihiin annagayba ahayd oo Daraawiish sheeganayaan oo ay jeclaadeenba, waa waxaan ku waa Waa Soomaali oo isku soo dhawaatay, ma garat?
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay haddii wanaagga Soomaaliyeed la isku qabsanayo, nin walba qarqarka qabsanayo oo ku dhegayo, Soomaaliya halkaa ma kala gaadheen. Cali Mareexaan iyo ragga la midka ah ee Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, ma maqlaysaa, Sultan?
Toos baa lagu maqlayaa, macal samaacaddii baad ku jirtaa.
Cali Mareexaan iyo ragga Faysal Cali Waraabe ka midka yahay ee Majeerteen u bo'aya Majeerteen, waxaa uga wacnaan lahay iyagoo Dhulbahante ku bo'o intay isleeyihiin Dhulbahante iyasoo ka boodoo inaad libaaxyadii boqortooyadii Harti inaad haysaan ka dhiga. Intay isleeyihiin waxaa uga wanaagsanaan lahayd inay ka dhigaan inay Dhulbahante ishayaan.
Nacam.
Waayo annagu saacadda 10-ka taagan ukun bay tegaysaa marka Majeerteen wax lalaga sheegee. Aanu aragnay nin Hargeysa ka soo joogo, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka hadlayo, Majeerteen iyo Daarood caayaya.
Sax.
Dhulbahantana soo dhawaysanaya.
Waa garta.
Oo dhinala shaqaynaya isagu, laakiin wuxuu isleeyahay oo isleeyihiin kuwa soo dhawaysta.
Sax.
Hadalka iyo hadalku hadduu kaa baaho oo taladu kaa baahdo oo wixii aad kaydinaysay sidaad noqon saad ka dhigatay intay noqon weyda ay nasakhanta yaa turjumaaddaa bixisa oo wixii la kaydinayay ee la dhigayay ee la islaa waa lagu guulaystay.
Hahey.
Qoladan samaysato hubka waaweyn samaysata ee gantaalaha dhaadheer samaysata waxay sameeyaan, waxaa laga yaabaa intaasoo bilyan trilyan gantaal ay kaga baxday baa qarxi waaya.
Waa
Marka waxaan leeyahay Cali Mareexaan iyo gruubka casaabada ee hadda uu la shaqeeya Muuse Bixi u yahay horjoogaha u yahay iyo kuwii kasii horreeyay ee maalinba meel soo taagnaa, wixii aad samaynayseen ee lacagtu idinkaga baxday, ee kharashku idinkaga baxay, ee borobagandada idinkaga baxday, ee diyaaradaha loo fuuli jiray baa sababay inay maanta Soomaalina aad jeclaatid oo tahay annagaa Soomaali jacayla oo Puntland baa nacab, inaad Majeerteen lagu baho, Majeerteen la iska laalaadiyo, Muqdisho lasoo dhawaysto.
Hahey. Sax.
Waxaasoo dhanna waa jabkiiyo halaaga kooxda. Waa Koox.
garta.
Marka arrintaasu waxay annaga noo tahay farxad haddaanu nahay SSC, haddaanu nahay Harti Waqooyi, haddaanu nahay haddii Alla ku rooyahay nahay reer Sool, waa noo guul weeyaan. Kala hadalkaa iyo Soomaaliya la kala jeclaysto. Majeerteenna cid uma baahna, dad kasoo meelaha kasoo shanqala. Waa nin deegaankiisii haysta, waa nin aan xuduud iyo cid toona ilaalinayna, ilaashada, dhaqda dad iyo dunyo dhaqda oo aan xuduudba iyo waxaasba aan macno badan la lahayn, oo xuduud cid ku haysata iyo cid u arka inuu Soomaali weyn bartanka kaga jiro. War haddii mar aad nagu haysataan oo Cali Mareexaan uu nagu haysto Daraawiish uu leeyahay hebel iyo uu tirinayaba, annagu maba tirin karnaba.
Waay.
Daraawiish bointigaanu ka asagu waa tirin karaa, hebel iyo hebel buu leeyahay.
Haye.
Daraawiishtaanu ku faana annagu 3000 Axmed baa maalin wada dhintay oo dagaal galay 3000. Fardaha kaliya anaan tirin karin, iska daabdade. Laakiin waxaanu soo dhaweynayna in lagu qabsado oo lagu ogolaado oo la jeclaado
Sax. Nacam.
oo la dhaho annagay ahayd iyo annagay ahayd.
Waa gartay.
Waxa weeye guul uu dagaalkaasu sababay in la dhaho Soomaaliya annagaa hebla uga jeclo badan oo Soomaali baanu nahay oo Soomaali baanu soo dhawaynaynaa. Waa guul, waa markaanu ku soconay, waa qayb geedigayagii ka mida. Haddaanu nahay reer SSC, qayb geedigayagii ka mida weeye.
Waay.
Ma aha qayb guuldarra. Dad baa moodaya irirkan iyo calanka Soomaaliya Hargeysa la keenay dad baa dhibsanay.
Ha.
Ma dhibsanayna, waa intii aan u dagaalamay In Soomaali Waxaa laysa soo garab dhigay nin le dekadu waa dekadii, waa dekad Irir.
Waay. Waay.
Iyo dad Hawiye ahoo masaakiin ahoo koonfur u socda oo laga rogayo, loo diiday in laga dego. Yacni waxay ka mid tahay marka jallaafada markuu qofku isqolfayo ee isdhibaataynayo ee uu khalfiyaadkiisa iyo baagiisa waxa ka dambeeya kusoo baxaya usan ogeyn iyo wixii uu shalay sababay inay ahayd wax negative oo liita ay ahayd oo waxba ka jirin, wixii uu shalayta dhaqayay, wuxuu shalayta qabanayay inay ahayd wax liita oo waxaa la dhahaa dawaarka qofka wax dawaariya. Meel uusan dawaarku dee dawaarku hadduu qabto dawaarki, waxaa jira meel dawaarku la fuqo. Dawaarku markuu wixii isku kabaya meel la fuqaa jira. Haddii wixii aad dawaarinaysay maalin walba aad isku kabkabaysay maalin walba inuu soo dhacayso nasiibkaaga, laakiin annaga nasiib wanaagayagu Soomaali diyaarad ka soo fuulay Muqdisho oo la yidhi waa walaalaheeda la soo dhaweeyey, waa dagaalka waxaa Dhulbahanta u dagaalamaya wey.
Sax.
Soomaali annagaa jecesha maanta Hargeysa ka yeedhay. Waxa weeye wixii annagu aan u soo dagaalanay waana guusha iyada, taayada waa guushaan u dagaalanay.
Waay.
Maanta inay Somaliland oo joogta, nin Hargeysa jooga Somaliland waliba madaxdii ka inuu Soomaali diid ka cararo oo u cararo Soomaali oo uu dad kale ku caayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilaahi rabbi.
Halkaa intaasa kaga baxayaa kelmad yaroo
Abti, maya, kelmadaada waan kuu daynayaa.
Bointiga waa ka yar baxayaa, Suldaan, ma garan.
Abtiyo, kelmadda waa kuu daynaya, waxaad ka warantaa hadalkan Saalax ee la jarjaray, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Abti, sidaad u fahantay? Dood badan baa ka timi kowdhe.
Wallaahi anigu waxyaalaha aan dhexdeeda aan dhaliilay ka mid tahay inaan horta qof dad u maqan oo dad matala inaan matalanba maanta ninka Dhulbahantee hadla inuu dhaho sidee u saa ugu hadlaa oo aniga ii hadlo qofka imka ninka Dhulbahantee ee federaal ka tirsan ee Laascaanood ka hadla ee jabkeeda ka hadla inuu dhaho, in la dhaho muxuu ka hadlaa, muxuu u hadlayaa inay Somaliland tidhaahdo, waxaan u arkaa waa wax qalada. Marka ninkaasu wuxuu kelmadda keliya anigu aan u qaatay markaan kelmadda usoo noqotaada waxa weeye eedayn uu kale isimada eedeeyo yidhi waxaan dee fidmadan isimada ka bilaabatay baan u arkay. Haddii inaa macnana iilama lahayn oo wax macnaalaa ilama ahayn fidmadii aynu ogeyn ee dadkii la soo laayay ee dadkii mudaharaadaya sidii looga nashiikaha loola dhaxayay, dadkii la laayay magaaladii, yani in la dhaho wixii garaadada ka horreeyeyba waxaa geystay garaadaa geystay, waa wax dee kolley asagana la wanaagsanaatay, dadka Hargeysiya, Burciya, Berbere joogana ka farxinaya, annagana aan macno badan ila ahayn in la buunbuuniyo oo la qaado oo wax laga dhigana wiil yaroo shalay maanta siyaasadda soo galay oo aan dadkiisii matalinoo dadkiisii annagu aanu la dagaalamayno leenahay Soomaali ku soo noqda. Macno badana uu ka leeyahay Muqdisho aysan jirin in lala ordaa macno badan samayn mayso. Dagaal baa socda, dagaalka socdaana eedaynna ku silkici maayo kuna qaboobi maayo.
Sax.
Xabad baa socota, dagaalka maanta socda Faysal Cali Waraabe magaca u bixiyo waa Afguriyo. Xildhibaan asaga wax ku eebee buu islahaa Afguriye. Ciidanka ninka xildhibaankii Puntland ahaan jira ee la qabtay magaciisa saddexan baa Maxamed la dhahaa Faarax Hebel Afguriyaa la dhahaa. Waan la qaadanay dagaalkana Afguriyaa la dhahaa. Aamusiyaa la dhahaa, aamusiye. Afjaraa la dhahaa, soo afjare. Marka Faysal halkan waxaan u marinayaa iyo inta kula ra'yiga ah, dagaalkana waa Afguriye. Ninkuu afkiisa guriyo, caanihiisa guriyo, wuxuu la wareegi jiray uu guriyo, waxa macnihiisii uu macnuhu xambaarsanaan jiray uu guriyo, yuu nina wax ka siini. Dagaalkan waa Afguriye. Faysal Cali Waraabe waanu la qaadanay, waanu la guddoonnay, magac wanaagsanoo weliba xaggayaga ka socda, isaguna islaamaliin ku samee buu ku socdaa.
Sax.
Tii waxaan kusoo noqonayaa ninka la dhaho raggii la ra'yiga ahaa ninka loo jira Cali Mareexaan.
Sax.
Qofka bini aadamku hadduu kibro oo kibirkiisa dee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sameeyey Fircoon baa Ilaahay subxaana watacaala waxa inaga tusay oo yidhi sidii Fircoon, ninkii Fircoon ahaa ee Masar kibray.
Hahe. Haye.
Nin kasta oo kibre oo adduunyada kibre, ninkii dagaalkii labaad ee adduunka Yuhuud sidii looga gelayay, waa adduunka kibir buu ka qoraya.
Sax.
Waxyaalaha taariikhda gale ee kibirka, isla weynida, inaad labada ilkosaa isugu qabato, aad soo taado, iska dhigta nin calan dul babaray oo macna leh, isagoon macno lahayn oo faashila oo ugu waar Majeerteen aad ku buudaan waxba tari mayso. Annaga waa noo guul, walaalkayaad guul siinaysaa, walaalkayaad aadna garab taagan baad intaad isleediin Dhulbahanta yas oo Majeerteen ka booda. Wallaahi nabarka hadal kelmad kastoo aad tidhaahdo oo Majeerteen aad tidhaahdo, daara aad ku tidhaahda, waxaan ku yidhi waa shidaalkayga, waxaan ku yidhi waa gabtaal aan ku kacayo, waa toosin, waa baraarujin, waa mid isku kay daraysa. Waxaan leeyahay kooxda wadda ee fidmaynaysa dadkii waqooyi, Soomaali waqooyi, ninkii Soomaali weyn fidmaynaysa, waqooyi adaaba suldaan ka soo jeeda, waad mahadsan tahay, waad kuaga mahadnaqaya.
Hahe. Sax.
Inta iyada dee kugu casabaysa ee hadal adag ku odhanaysaana isaga dulqaado. Adiga iyo rag badan oo
War xaq baa ku taagantihiina, wada wada.
Waxaanu leenahay kooxdaasu, war waad arkayseen nin dagaalamaya oo le waxaan gaadhayaa Garoowe oo maydkiisii qaadan la, maydkiisii qaadan la, oo maanta raggii uu gaariga kusoo kuray garan la maydkooda. War xaggee war xitaa maydkii ugeey hooyadii aad ka soo qaaday?
Sax.
Baale waxaan xoraynayaa Laascaanood aan soo afjaraya oo garaadaha soo qaqabanaya oo weliba Garowa gaadhaya, Majeerteen baan u dhaaranaya.
Sax. Waay.
War ha kata, waxaa la yidhi nin ka tallaabsan waayey qayd, khayd Carabta waxay kuma wada khayd, khaydka waxaa la dhahaa wax yaroo saa loo xidho dul ah.
Waay.
Ninkii khayd ka tallaabsan waaya xufra, xufradda waxaa la dhahaa god la qoday.
Hay.
God kama bood, kama tallaabsano.
Sax.
Ninka Gooja Cadde ka bixila xuduudu meeluusa ku yaalahay yaalla usan aqoon oo harti ka dhexeeya, xuduud harti ka dhexeeya ma gaari karo.
Sax.
Waxaanu leenahay war meydkaaga yaa waraabuhu cunaya.
Sax.
Majeerteen aad u ba'aysaa waxba kuu tari mayso, macnana ku tusi mayso, kuuna geyn mayso, faashilkaaguna wuu muuqdaa. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, xukumi mayso dhuldhulbahante oo Majeerteen aad gaadha daaye. Wallaahi ciidankaagu Yagoori guumays ma xitaa inuusan ku hakanayn oo seexanay.
Sax.
Wallaahi.
Sax.
Marka waxaan tusayaa ninka la dhaho Cali Mareexaan oo kale inuu yimaado oo uu macneeyo, asagu macneeyo Gooja Cadde, uu macneeyo macnahay ku fadhido.
Sax.
Hadduu doonayo Majeertaanka uu doonaya Garowe ugu sokayso, kaalay sambalka ka qaada dhe meesha la dhaho Garowe, meesha la dhaho Gooja Cadde. Suldaanaad baan kuu salaamaya oo kuu mahad celinaya insha Allah bismillahi kariim.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Taraawiixda Salaad baa sii soo gashay, waa kuu mahadnaqaya.
Waay yaabti waa kuwa. Markaa waxaan leeyahay niman yahow, waad aragtaan waxaa socda. Su qof bay soo garaacayo fadhiisan waaye, waa Ingiriisi. Markaa haa.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam. Aaladii baan ku jiray.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam. Aaladii baan ku jiray.
السلام عليكم. Suldaan Dubbado, horta Ramadaan wanaagsan.
Rabadaan wanaagsan.
Awalan bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaan Dubbadow, waa ku salaamaya, waa nin hartiya.
Siide.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan kaaga mahad celinayaa maaragtay bisha khayraysan ee barakaysan ee Ramadaan, khayrka iyo intaa dadka saad u wacyigelinaysa adoo suldaana.
Shaqadaadii suldaannimaana haysataa oo dadka suldaamada iyo istimada iyo dadka dhaqanka ah lagu ogyahay inay dadka hagaan oo xaqa iyo waxa fiican u sheegaan dadkooda. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo. Soomaali Maxamed waxaa u tahay iftiin baad u tahay. Xaqiiqdii maaragtay guri kasta iyo geyi kasta lagaa dhegeystaa, waa lagu taageersan yahay. Marka aad baan maaragtay waxaan usoo qabsaday inaan kuu mahadceliyo, dadka kugu xiran baan ahay. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay kuu dambi dhaafo wixii qalad kaa dhacay, Ilaahayna ajra kaa siiyo.
Maasha Allah. Giddigeen Aamiin. Giddigeen.
Wanaagga maaragtay aad awalan dadkaaga aad farayso, ehelkaaga koowaad iyo guud ahaan cadaaladda iyo xaqa aad sheegayso oo Soomaali oo dhan aad la jeceshahay. Marka intaasaan horta maaragtay suldaanoo rabay inaan maaragtay kaaga mahadceliyo, salaamana maaragtay Ramadaan kariimna ku dhaho. Haddaad maaragtay ama su-aal weydiinaysa ama wax
Waxaan ku su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad inu ognahay dhulkii Itoobiya la odhan jiray.
Nacam.
Dowladdii Itoobiya inay tiri waan baabiinayaa ismaamul goboleedadii.
Nacam.
Soomaaliyana ina Cagjarro la qaatay, Amxaaradii iyo Oromadii iyo Tigraygiina waa diideen.
Waa garta.
Soomaaliyana isma haysato oo waad aragtayoo dee waad aragtayoo dhul Ciise ayaa la qaaday.
Waa sax wey, nacam billah.
Halkaana waxba inoogama yaalin, dhiiggeenniina wuxuu ku qubanayaa Gooja Cadde.
Allahu akbar, Ilaahu adaa markhaatiga, nacam billah, sax.
Soomaaliya tii dowladda ahayd ee federaalka ahaydna iyadaa isku sii diraysa oo waa tan Irir soo dirtay.
Nacam billah, nacam.
Maxaad odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed aad halkaa ka odhan lahayd dhulkeedaa la qaadayo, ilay dhulkaynu iminka Itoobiya ku leenahay iyo Kenya ku leenahay iyo dhulka Soomaaliya ku leenahay, waxaa badan dhulkaa Kenya iyo Itoobiya aanu ku leenahay.
Aad iyo aad.
In markaa ummadda Soomaaliyeed dhiigoodana iyagu isku qubtaan oo isu xiniyo weynaadaan oo nin gurigii la yidhahdo way xuduud dhulkaagiina Haa, wado.
Sultan. Midkaas ay weydiisay waa mid aad iyo aad qalbigaygana uu dhiig buu ilmeynaya indhahayga iyo qalbigayga kowde.
Waay.
Muuse Biixi, madaxweynaha sharciga hadda ka dhamaaday sharciyada ee Somaliland.
Ha hey.
Wiilasha Soomaaliyeed uu maanta sabab u yahay inuu maaragtay isku baabi'iyo.
Ha hey.
Dhalinyarada ah.
Ha.
Ayaga isku shiis baranaya.
Ha.
Anigu maanta waxaa ii fiicneed inay u dhintaan Ciise iyo dhulka walaalaheena ah oo si lagu baabi'inayo tulgule dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee qowmiyadahaas, Canfar hadday ahaan lahayd, Oromo hadday ahaan lahayd, Amxaara hadday ahaan lahayd, dadkeena iyo gabdhaheena inta la xoogo, wiilasheenana saa loo dilayo.
Ha. Ha, hey. Waka. Ha.
Waxay ahayd in xoogga Soomaaliyeed halkaa horta isku geeyo.
Sax.
Halkaa maanta ay ku dhintaan, geeri xalaala ayay ku dhimanayaan markay ayagoo qoomiyad kale iska xinaa wiilasheena u dhintaan.
Waa sax.
Mid kalena aan kugu daro.
Ha.
Sultan.
Ha.
Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto Soomaaliya intayna soo kabsan.
Ha. Ha. Ha.
Wuxuu rabaa in uu ka gaarsiiyo uu ka dhigo dadka Etoobiyaan.
Ha. Ha. Sax.
Uu waxa dhan baabi'iyo.
Sax.
Ay noqdaan dad Etoobiyaan toosa.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Oo si toosa xerada u wada galaan.
Ha.
Marka waxaa la abuurayaa cabsidaa la abuurayaa kow, qoomiyadihii kale dadka Soomaaliyeed lagu dirayaa si loo baabi'iyo.
Ha. Ha.
Siday u dalbadaan Itoobiya nacaawi ciidamo booliis ha noola dhiso oo federaala.
Ha. Sax.
Ciidamadii federaalka ha garab ha noo noqdaan.
Sax.
Etoobiyaan nahay, maxaa noola dilayaa?
Sax.
Waa halkaas meesha loo wado dadka Soomaaliyeed ee ku nool dhulka gumaystaha Itoobiya ku dhex nool.
Sax.
Ee saa loo baabi'inayo.
Sax.
Oo maanta markay wiilashii biyo booliska geesiyaasha Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh intay garba dagaaleen ee saa u baabi'iyeen dhulkii walaalaheen dhiiggeenna Ciise saa loo u baabi'inayo intaasoo bilood iyo sanadaba dadkii baabi'inaya, markii Canfarti saa u baabi'iyeen lugta mariyaan.
Ha. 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 Ha.
Waatana Itoobiya sharciyada cusub la soo baxda hadda.
Sax.
Oo laga baqay awoodda iyo maaragtay iyo midnimada ciidamada deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo inay dadkooda daafacaan.
Sax. Sax. Sax.
Ma fahamtid, Sultan?
Ha.
Sultan, mii maqashaa?
Ha ha, si wacan.
Marka Sultan, waxaan leeyahay war caqliga ha shaqeeya Soomaaliyey, Soomaaliyey, annagoo sinjigeena la neceb yahay.
Ha.
Duulaan baana lagu yahay. Muusow, waa bil Ramadaan, ciidankaa ka wareeji oo oogey oo wiilasha kala badbaadi. Annaga haddaan Soomaali nahay, dad waxaan nahay walaalo ah. Annagaa isku xoog badan, annagaa dhiigga iska daadinayna. Laakiinse qoomiyadaha kale raba inay baddayna qaataan, gabdhahayna qaataan, dhulkayna qaataan, uma jeedno. Annagaa maanta xoog isku sheeganayno oo hubkii la mamnuuca isku qaraacayno oo saa isku baabi'inayno. Dhurwaaga uu cunaya hilbahayna iyo wiilasheena. Marka waxaan leeyahay, Muusow, caqliga awalna waxaad dhihi jirta anoo wax dili kara duca qaadan maayo. Maantana adigoo 80 jira ayaad waxa weye halkaa isku baabi'inaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed, ayadoo halkaana nooga socoto ciribtir iyo baabi'in. Marka waxaan leeyahay, Suldaano, waa mahadsan tahay. Soomaali aan midowno, walaalaan nahay. Cadowgeenna dhabta ah waa qowmiyadaha kale, annaga cadow yaanan isku noqon. Waa ku salaamaya, Suldaano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad, jasaaka Allah khayr. Waxaan u sheegayaa ninkan lagu yidhaahdo, nimankan meesha maraya, Cali Mareexaan iyo nimankan hadlaya iyo ina Biixi iyo maxaan ku idhahdaa, ninkan lagu yidhaahdo Saylici ee lahaa habsabaroonay soo baxa, inamadiina geeye, inamadiina, inamadiina geeye, inamadiina idinka baahan in lagu soo dhinto. Ya sog, nin baa soo qabsaday. Hallow.
Salaam calaykum, baan kuu salaamayaa, Sultan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aaladii baad dhex fadhidaaye.
Halo, Sultan Dubad, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa lagu maqlayaa.
Hadda adiga dhegeystayaasha idiin salaamayaa, maasha Allah. Barnaamijyada waa wanaagsan aad soo dayso ee aad ummadda Soomaaliyeed isugu soo jiidayso. Waad ku mahadsan tahay. Kolley dee waxyaabaha gumaystayaashu markay wadamada yimaadaan waxay ku sameeyaan divide and rule, inay qaybiyaan oo xukumaan oo isku diraan oo dadka walaalaha qoysba qoyska kale la dagaalamo si ay u maamushaan. Marka horta waddankeena waxa yaallaa waa kala gumaysi. Daliisha maanta taalla waqooyi waxa weeye Ingiriis. Marka qofku uu doodaye, Muuse doodaye, Kaahin doodaye, dhulkan in Dhulbahanta leeyahay, dhul Harti uu yahay, xuduudda laba gaal samaysteen oo kala ay waddanka ka tageen, muddada ay joogeen ay ahayd 74 sannadood. Afqaloo, Xaaji Afqaloo, Allaha u naxariistay, isagoo nool oo nin weyna oo taabagala oo shaqeeya bay ugu yimaadeen, isagoo nin weynana way kaga tageen. Marka horta waxaan maanta daliisha laga dhiganaya ee waxaasoo dad inooga dhimanayo waa 74 sannadood oo Ingiriisna la joogay, isla markaana buugaagta ay ku qoran tahay 70% dadkii meeshaa joogay inay dhinteen ee Soomaaliyada dhulkaa deganaa oo iyagii isku wada diray. Xaara macune waad maqashaan u malaynayaa.
Nacam, waa maqlay.
Abaarna way ahayd. Hub uu isugu dhiibay dadkana, bal cid kale iska daaya, beelihii Saaq baa isku dilay, Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa isku dilay oo waxay makhluuq ku kala dhintay aada ogeyd. Waana hub isagu isugu dhiibay oo uu sida hadda Al-Shabaab beelaha loogu hubeeyo oo kale la yidhi la dagaalama wixii taageersanaa Daraawiishta, ayaa beelihii dib isugu soo noqdeen. Meeshii dadku intay wada fadhiistaan wada hadli lahaayeen oo odhan lahaayeen, war maxaa inoo dana, saynu wax u wada qabsanaa, saynu ubadkeena ugu talinaa, sidaynu nolol hagaagsan futureka u samaysanaa, ayay waxay la yimaadeen koox yaroo Boobe Yuusuf nin la yidhaahdo iyo wax noocaasa magacyadooda la yidhaahdo, muqadas, wax muqadas la yidhaahdo, iyo muqadas waxa Ilaahay soo dejiyey quraan muqadas axaadiista iyo aayadaha ah. Waxaasna wax shaqaynaya maaha. Intaa markii lasoo dhaafay oo dadku iskaba joogay oo iyaguba maamulayeen oo aan cidiba meeshanba ku haysanba, oo cida dadkii Sool joogay iyo magaalada Laascaanood cashuurtii bixiyaan, guryahoodii la cashuuro, albaabada lagala baxo qofkii lacagta bixin waaya, kontaroolo loo samaysto oo intaasoo kun oo intaasoo malaayiin oo dollar ka soo gasho kastamka Tukaraq, kaalimihii waxaa leeyahay shirkadihii waaweynaa shidaalka loola soo ballamay inay holhol iyo qotaan meel walba aan cidiba ku haysanba, Ayaa waxay bilaabeen inay dadka laayaan. Maalinba mid inta madax loo soo duubto oo la dilo. Marka la weydiiyana ay yidhaahdaan ma naqaan, goobjoog baad ka ahayd. Markii dambe dadkii ka mudaharaadeena inay ku sameeyaan xasuuq iyo layn oo baabuur waaweyn oo technicoo dee daawanaysa lagu laayay.
Nacam.
Markii dambe dadku ay war annagaa tashanayna oo wada hadlayna oo arrinteeda iyo mustaqbalkeega ka wada hadlaynana la yidhi waayahay wada hadla. 33 nin, 137 caaqil, 14 garaad, iyagoo saa u fadhiya subax xabad lagu bilaabay oo ina Kaahin iyo kooxdan casaabadda ahee ina Koore iyo ina Suud iyo waxaan Isaaq lama odhan karo, waa koox casaabada oo cid waliba ku jirto oo iyagu isku xidhan, waa nina u nixin.
Sax.
Ay ku bilaabeen xabadii tii aynu inagu taagnayn ee shalay ahayd ee biluhu ka soo wareegeen. Ayay maanta markay hadlayaan waxay yidhahdeen garaad baa yidhi gala dagaalka. Waataynu inagu hadda saa u taagannahay.
Nimankan propaganda iyo beenta iyo professional ku yihiin.
Ayay waxay maanta dadka adduunyada u sharaxayaan garaad baa dagaalkan bilaabay iyo garaadada fidnada wada iyo waxayna doonayaan in dad isu soo dhawaado. Intay ka gudbeen ayay waxay bilaabeen hadda inay mataqaanaa cunsuriyad iyo qabyaalad oo ina Cigaal bilaabada oo ku salaysnayd siyaasad iyo kuraas kala boobid.
Wala sii kala
1960gii xorriyadda marka la qaatay, ina Cigaal qarribaad uu qarribay dadkii waqooyiga ee wada socday oo xilligaa qarribay oo yidhi war 33-ka xubnood maadaama Ingiriiska iyo Hindida iyo mataqaana Yuhuudi iyo Suudaanta iyo Itoobiyaankii markaa Berbera joogay kuraastoodii aynu batanno oo koonfuri 70 iyo dhowr kursi bay haystaa baarlamaanahe, 33 naanula tegin aynu batanno. Ayuu wuxuu xisaabiyey inta uu dega beeshiisu Habar Awal. Waxaa usoo baxday in beelaha kale oo beelaha kale ka dhul badan yihiin, khaasatan beesha Garxajis, oo ay kuraas badan helayaan oo gobollo badan wax ugu kordhayaan. Wuu diiday. Waxaa la yidhi war nimankan koonfureed, niman badan oo 10 sana Talyaani dhisayey, innagana sanadkii ugu dambeeyey buu lix lix biloodoo koorso tareerina u diray Ingiriisku, dhalinyaro Xasan Kayd yaa ka mid ahaayeen oo xidig xidig soo siiyey. Isbatoore laynooma ogolaan jirin qofka Soomaaligu inuu dhaafo gobollada waqooyi. Hindi baa xukumi jiray askarteenna. Ingiriis baa uga sii sarreeyey, laakiin Hindi baa Soomaalida xukumi jiray. Bambeyna wayna hoos joognay oo Ingiriiska si toosa wayna hoos joognay. Bambey iyo Cadan baa laynaga xukumi jiray.
Ninkanaynu ooyeynaa.
Marka
Hindi baa xitaa inaga sarreeyey, soo maa?
Yaa Sultan?
Waxaan ku idhi ninkanaynu u ooyeynaa niman dhulkooda lagu xukumayaynu ahayn oo Hindi bay nagu haysatayba.
Qofka Ingiriiska Hindi baa ka hooseeyey, xisaabiyo oo dhan Hindi buu ahaa, dukaamadoo dhan Hindi baa haysatay, macallimiinta iskuullada.
Waa baaniyaaladii, waa baaniyaaladii.
Hindi baa inagu haysatay. Ha, baaniyaal baa la odhan jiray. Dukaamada iyagaa lahaa, dee wixii gabaya laga tiriyey waad ogeyd. Dukaamadoo dhan iyagaa lahaa, makhaayadoo dhan iyagaa lahaa. Soomaalida dad xamaala bay ahayd oo lagu shaqaysto oo de iska dan yar oo xoololaya bay ahayd oo karafaan, xitaa baabuur ma jirin, karafaan waxa awr la isku xidhiidhiyaa lagu dhoofi jiray. Adigu anyway waxaa la yidhi war aynu dhiganno, aynu samaysano askarteennan xidiglayaasha ah, aynu dallacsiino oo askar badanna aynu ka dhigana saraakiil. Waxaa u soo baxay nin Xasan Kayd la yidhaahdo iyo nin Cawil la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa kii Cabdilaahi Congo iyo kii adigu waxaa usoo baxay malaa shan lix Garxajisa oo labada ugu sarreeya markaa ay yihiin
Xidiglayaal.
Habar Yunis iyo waxaan u malaynayaa in Cali Abakorkii Haba Jeclan inuu laba xidigla ahaa baan u malaynaya kii markaa ugu sarreeyey xagga militariga, laakiin booliiskana Jaamac Yaraa u sarreeyey. Ina Cigaaloo markaa dee governorkii ahaayoo markaa calanka loo soo dhiibay waa diiday. Wuxuu yidhi maya, taana dalacsiin mayno. Ninkii Caynaanshe ee Habar Yunis oo koonfur isagu ka soo qaatay korneylnimada ayaa laynoo soo bedelay oo layidhi taga halkaa. Iskhilaaf baa ka jiray oo khilaafkaa oo ina Cigaal isagu sababay ee baarlamaankii in la kordhiyana uu diiday, saraakiisheeni in la dalacsiiyo waqooyina uu diiday, oo iyadoo laysugu cadhaysan yahay ayaa ninkii Ismaaciil Naxar la odhan jiray ee aada ogeyde 1948 markii Xamar lagu shiray ee la yidhi Ingiriis baa dhulkiinii oo dhan xukuma, afartan meelood ee Soomaaliya loo qaybiye marka laga reebo Faransiiska oo Jabuuti marka laga reebo, afarta kaleba waxaa xukuma Ingiriis. Ingiriis raaca iyo Talyaani raaca markii la yidhi, ergadeenii waqooyi labada nine ugu cadcadaa ee ugu fiicnaa ee